Marka qayladii Soomaalida Maraykanka waxay ku soo dayriyeen dawladna difaacdana ma lihin, sidoo kale ma arkayse annaguna iskuma duubnin, xoog aan ma arkayse kaga hor tagnana ma haysanno Trump iyo nidaamkiisii. Afkeennana waa uu dheeraaday, inkastoo hadda caan aan noqonnay, adduunkii oo dhan nala bartay. Haddee ma arkayse dadkii malaayiin askar samaystay, madaxweynihii Maduro ayaa gurigiisa lagala baxayaa. Marka horta ma arkayse Soomaalida dal iyo dibad joogtaa, waxaan rabaa inaan sheego maantay wixii nagu dhacay ee jab ah annaga sababba aan u noqonna lambar 1, Soomaalida Maraykanka joogtaa loo duceeyo, dalkana aan u ducayno, dadkeenna aan u ducayno, aan iscafinno. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo Soomaalidii Ameerika joogtay wakhti adag taariikhda inta la og yahay Soomaali, sida la ii sheegay, Soomaali Maraykan wakhtigii ugu adkaa taariikhda soo maray. Wax hadda kadib u dhiman ma ogi, laakiin maantay joogaan sida la ii sheegay. Maanta wakhti ka adag Soomaali Maraykan ay soo mareen waxaa la igu dhahay maba jiraba. Maantay noogu daran tahay bay igu dhaheen macallinow. Marka ma arkayse macnihii aan u ducayno, annagana aan isu ducayno. Walaalaha Maraykanka joogaa cadaadisaa lagu hayaa, ma arkayse waa la daba dhigtay Soomaalida, bartilmaameed ay noqdeen, dawlad difaacdana ma leh. Hadda maxay difaacaysaa dawladdii dhammayd? Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu leeyahay Erdogano waa ku baryaayaa, walaalow waxaad ila heshiisiisaa Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, labadaasi heshiis iiga soo qaad. Madaxweynihii dhammaayaaba sidaas ku tuugtamaaya. Marka war maa ka nool ma arkayse haddii madaxweynihii uu tuugtamayo uu leeyahay wax kasta waa samaynayaa, Soomaalida ha la soo tarxiilo, ha la dhibaateeyo, intaanoo dhib oo Soomaali lagu samaynaayo. Soomaalida hal su'aal baan weydiinayaa: ma aragteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo xataa hal mar ka hadlaaya? Ma aragteen walaalayaal? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre isagoo hal mar ka hadlaaya ma aragteen dhibaatada Soomaalida lagu haayo? Bal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Soomaali maba ahan buu yidhi, dadka baasaboorrada ajanabiga wata ee Soomaalida ah Soomaali maba ahan buu yidhi, lacag igu siiya, iska soo tarxiila haddaad rabtiin. Jarmal uu ka degey, ma arkayse macnihii Finland daduu u dirsaday, Faransiiska daduu u dirsaday, Sweden waad aragteen dadka inta la qaado diyaarado Kenya inta la geeyo, isla iyagunbaa wax u dooda male qaar soo celiyey. Marka ceebtii ka dhacday waad ogtihiin, ra'iisul wasaarihii dhammaa kursiga jannadan ku galaa dhahayey inuu iska soo jaray. Ma arkayse Soomaalida 10 milyan isiya Soomaalida soo tarxiila macnihii waddanka ee Sweden joogta. Hadda ka horna waa ka hadli jirnay waxaan intaysan soo shaacbixin. Marka walaalayaal, nasiib darraa ku dhacday Soomaalida dhammaanteen way inagu dhacday, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan muslim nahay, ehlu tawxiid aan nahay, xaaraan walboo nagu tagta, ee qalad iyo gef walboo aan geysanno, haddana inaan Ilaahay leennahay, adduunyadana Ilaahay inuu abuurtay, innagana Ilaahay inuuna abuurtay. Ma arkayse Ilaahayna addoommadiisii waddaday maraayaan isagaa yaqaana. Qaladaadkeennana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ma arkayse macnihi nagu ciqaabin intaan ka badan, waayo asxaabul sabti sidii loo ciqaabay oo kaleaan ku soconnaa. 40 sano ayay tihi ku jireen, annagana 88-dii haddii laga soo bilaabo 2026-ka maanta lagu jiro 38 sano ayaan madaxa ka jarnay. Maxaa noo dhiman marka? Dadkii macnihii Yuhuudda ee macnihii la dhibaateeyey ee macnihii tiiha galay, maxaa noo dhiman? Adaan ku warsanaya naaw tiihii 40-ka sano maxaa?